Waan salaamay asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkay mar kale. Waa aniga, waa Isma oo nii soo noqday vlog cusub. Saa ujeedin barafkaas u da'ayo, wallahi it was so beautiful. So January noo bilowday maha, January dhexdiisa la maraya weliba. So marka vloganitana mataqaanaa wuxuu ku saabsan yahay cleaning. Maanta waa maalintii mataqaanaa day off ka ahay, shaqada ka fadhiyay. So marka waxaa guri dhan mataqaanaa aan nadiifina. Markaas waxaan soo kacay, waa quraacanaya. Marka anaa jeclahay markasta inaan quraacda kana skip quraacda. Quraacdeena way fududahay, waa egg iyo greens iyo muxuu ahay kafeega, of course. So marka koowaad waxaa ka bilaabay dharka inaan dhaqo. Ana waxaa jeclahay howsha guri markaa ahay dharkan mataqaanaa dhinac ka dhaqo, maadaama mataqaanaa banaanka ay ku taalo. So waa inaa maakana baxdaa soo bakan kara saasa hadhowdiina markino aa dhaqdaa saacadaasayto. Actually aad ay ugu dhowdahay, agteyda ku taalaa. So marka dharka markino aa soo gelina makiina soo dhaqaa, then markino guriga kusoo noqonaa, waxaa bilaabaa ina markino hagaajiyo guriga. So Ayman doogiskiisa geeyay. So muxuu ahaye marka anina waa ka faa'iidaysanaa kasteer oo maqan yahay howsha mataqaanaa banaanka iyo deep cleaning aa guriga ku sameynayo. Intuu maqan yahay meel kasta hagaajinaa, then hadhowtii markaa soo wadana wixii kala sii wadana insha Allah. So marka markasta marka guriga mataqaanaa hagaajinayo, waxaa isticmaalaya Zoflora. Waxa waaye geed mataqaanaa disinfectant haysto, xoogo caraf uu haystaa xataa. So midkaad isticmaalayo waxa waaye winter vibe waaye, like caraftiisa waa degan tahay. So waxaa ku daraa mid kale aa badanaa summerka isticmaalo oo caraftiisa xoogo saaid ay tahay aa isticmaalaa. Asi iyo biyo kulul aa isku qasaa, then muxuu ahaye waxaa ku tirtiraya meel kasta, miis kasto, derbi kasto, I mean like albaabaha kulli, alwaax kasto, like meel kasto, corner kasto waa ku tirtiraa. Meel kasta aa rabo inaad tirtiro waxaa ku tirtiraa geedkan carfaayo, because aad u carfaayo. Markii markana meelaha lagu tiro guriga waa laga dareemaya freshness ka fahantay. So marka midkana meel kasta waa marin doonaa. Ani markasto armaajada oo Ayma dharkiisa isbuucii hal mar hagaajiyaa, maadaama maakana maalinka iskuulka aadaya dharka markaa soo bixinayo waa kala halayaa, fahantay? Soo kala bixina dharka isku darsan ma arkaa. So waxay noqonaysaa inaan kala bixiyo lalaabo. So marka waxaa rabaa inaan ka bixiyo xataa dharka oo ka yaraaday oo xoogoo yar mataqaanaa old noqday aa rabo inaan tuuro. Marka waa tutuusina marka armaajadiisa dhan.
Dambiishan waxaa isticmaalayay ayman aa dhalay aa isticmaali jiray. Dambiishaneyto waxyaalo badan ay iga caawisay. Markasto alaabtiisa wuxuu u baahan yahay xafaayada kulli agteeda inuu ka dhawaataa jeclahay. Subaxdii oo kale morning routine ka u sameynayo, alaabtiisa dhan aa u marinayo, siinayo, wax kasta isticmaalayo meeshan ku jirta. Weligiisa isticmaalayo, so ilaa haddana waa isticmaalaa. Wax waaye waa soo dhaweystaa, mafahantay? Markasta waa hagaajiyaa, agteeda inay ka dhawaataa jeclahay. Intaa mataqaanaa oo qolka ka raadin lahay maanta oo dhan agteeda ka dhawaataa. Daawadiisa cadayga, saliidiiseeto, fitamiinkiiseeto, saliid shanlada, kuli waxoo dhan iyo xafaayada kan lagu tirtirayo. Markastana waxaa geliyaa biyahaneed, waxa waaye tahliil waaye iyo biyo samsam isku jiro, asaa ku shubshubaa. Marka agteeda ka wada dhawaataa. Marka hadda marka fadhiga mataqaanaa aan rabaa inaan ka dejiyo kan waxaa ku dhejiyay New Yearka ku dhejiyay buufinkaneeto. So marka hadda ka qaadaya insha Allah. So marka isbuuciina hal marna waxaa dhaqaa dhalayaashiisa, karkariyaa iyo muxuu ahaa pacifier-kiiseeto, wax kasta oo gami ah oo mataqaanaa silicone ah afkooda waa dhaqaa. Marka waa karkarinaa dhehe, jeermiska ka qaadaa, ma fahantay? Waxaan sidaas sameeyaa marka isbuucii hal maraas oo karkariyaa. So marka dhameeyo guriga hagaajiskiisa oo dhan, so marka waxaa ani samaystaa cuntada, waxaa qorsheeyaa oo isbuuciga cunayo, mise inaa markina qorsheeyo inta maalina shaqada aadayo, cuntada ii diyaarsanaa cuno for qurac iyo Qado casho markaa guriga imaada sameysan karaabo, laakiin inaa mataqaanaa markino sii hagaajistaa jeclahay. So waxaa jeclahay inaan cuno wax markino more protein u badan. So marka xogo yar dhinaca healthiga ah isku haya ayaantan. So marka maanta waxaa sameysanaa malaay iyo bulgur. Bulgur mataqaanaa dhinaca bariiska ani waxaa ka jeclahay bulgurka inaan u badiyo mise kuskus, labadoodba caadi way shaqeynaya. So marka tookadan bulgur marka isticmaala xoogo yar iyo xoogo yar mataqaanaa vegetable ah, like cucumberka, iyo waxaa jeclahay badanaa yaanyada yaryariska ah, xoogo sweetness leedahay xataa yaanyadaas waa jeclahay. So marka intaas iyo avocado badanaa samaystaa for fat camal ah, fat oo healthy ah. So marka intuu ii karaayo waxaa sameysanayaa shot. Ani markin waa jeclahay shotka inaan sameysto, laakiin tookadanito liimadanito iyo gingerka iyo haruuda markaa isku qaso, dhaladana ku shubtaa. Hadhowt waxaa sameeyaa xoogaho yar mataqaana biyina kululeysto, asaa ku shubaa, asoo kulula cabaa xoogo yar. Markasta detox ii noqonaa, aad u jeclahay. Habeenkii iyo marka intaa jiifanin ka hor aa cabaa, iyo subaxdii markaa soo kaco cuntada intaa cunin ka hor aa cabaa. Waa jeclahay. Marka waxay u fiican tahay skinka, waxay u fiican tahay jirkaadi, caafimaadka, waxyaalo badan u fiican tahay, calooshana u fiican tahay, miisaanka iska ridaysidna way fiican tahay ina markana detox isticmaashid. So marka hadda caagagii ku shubanaa cuntada inta maalin la shaqeynaya labadaas caag ku shubanaya. Hadda xoogoo yar bas ku shubaaye bulgurka, ma badinayo, fahanti. Ani miisaan inaa saarno cuntadana ma jecli, laakiin hindhihi yar waa inaa ka qiyaaso in yar ina mataqaanaa sameysto bas. So marka Haruna waa u sameeyaa, asina waa qaataa asi, like wax ka duwan oo mar qaarkood samaystaa xoogoo yar mataqaanaa kulidrad uu ku daraa xoogoo yar. Asi badanaa rooti waxaas ku daraa mise bariis ku daraa, asi wixiisa way iga duwan tahay xoogoo yar, like ani waa iska fududaystaa. So marab inaa dhargana, mafahanta? Markaa cunteynayo mataqaanaa ma jecli inaa buuxsamo asoo kor imaato, asoo dheregtana ma jecli. So marka xoogoo yar oo fat ah, xoogoo yar oo mataqaanaa qudaar ah, xoogoo yar oo mataqaanaa kulidrad ah iyo xoogoo protein ah. So waa cadcadaysta xoogoo yar. So cabirka intay tahay ma ogi, laakiin indhaha ka cadaysta ka cabirtay. Maxaa la dhahaye, sabo aqoonso anoo ogahay inta mataqaanaa cun karo. So marka hadda waxaa sameysanaya cashadeedii intii aa kaliya casho ka samaystay. Marka anina markina subaxdii waxaa jeclahay inaan haysto overnight oats. Overnight oatska subaxdii inaan ku quraacdo, subax kasta ma ku quraacdo. So marka wax yar u sameysana, hadii kale waa halaawaa. Haddii dhalayaal tiro badan aa sameyso waa halaawaa. Marka waxaa isku daraa mishaari, chia iyo waxaa isku daraya xoogo yar loos ah, xoogo dhadhanna markina waxaa ku darsadaya caramelka mataqaanaa saucekiisa xoogo ku darsadaa. Maro inaa sokor waxaas oo keeno, xoogo yar le ku daraa for dhadhan. Hadii kale la'aantiis xataa way shaqeynaysaa, because macaan noqonaysaa markay isdhex gasho caanaha marka la fadhiisinaya, ma fahanteen? Caano fiican la fadhiisinaysaa. So marka laba xabaa sameysanaysaa, 2 maalin inaa cuno. Hadaa hore u probay ani inaa samaystay isbuuc dhan, like waxa arkay, like wixii maakino kaa kala halaaba arkaysaa oo hadan bajaq noqday. Waxa arkaysaa mar biyo uu dhalo, like kugu soconayso dhuuntada mariso. So marka waxaan dhihi lahay like saddexdoo beri, afartoo beri camal samaysta, ogtihiin actually inaa cunaysiin hadaa quraac kale aa ka dooranaynin. So marka intaas waa quraacdeydii. Marka finjeerka gashanaa ani finjeerka mataqaanaa cunto maku aruuriyo moogtahay tiro badan. Waxa arki karaa rabaa markaa soo adeeganayn inaan ogaan karaa rabaa cuntadeedii. Marka intaasaa cuntada kaga soo boodeynaa. Marka ani waxaa jeclaa inaan maakino uunsi shito, saacadee rabta ahaata, I don't care, habeen ahaato, maalin ahaato. Markaa guriga nadiif ah ku arko, uunsiga maakino ku wareejinaa guriga dhan. Markaas meelaa dhigaa. Waa jeclaa xoogo yar caraf inuu yeesho, because maad cuntaa karinaysay muxuu ahaaye ma fiicno guriga mataqaanaa. Ani ma jecli, waxaa dhici karto qof inuu ku imaado, hadhowtiina qofka banaanka imaado leeb urin karo guriga, ma ogtahay? So marka waxaa jeclahay inaan mataqaanaa uunsi iska mariyo aa jiifto. So marka Aymana hadda markina usii diyaarinayaa, asi cashadiisa waa siiyay. So marka waa u diyaarinaa dharkiisa intaa mataqaanaa asi jiifanin ka hor. Meeshaas iska fadhinaa xooga waqtigeena iska qaadanaysaa, TV-gaas oo fiirsanaa. Wuxuu jecel yahay intaan ilmahan ku haystaa. So marka waa lasoo fadhiista, ani meeshaas iska fadhinaa because xilligiisa hurdada lasoo gaaray.
Xoogo yar inuu ciyaaro rabay. Okay aa dhahay, waa kula fadhiisanaa, kaaloo ciyaaranaye. Xoogo yar wixiisa tusaa, then markina waa inuu jiiftaa. Waa jiifinaa because 2 saac habeenkii waa inuu jiiftaa. Marka ka hor markii 1 saac la maraya ridan usu diyaariyaa dharkiisa, wixiisa dhan u diyaariyaa, xafaayadda ka bedelaa, caanihiisa usoo qasaa, caanihiisa markino cabaa. Muxuu ahaayey, kabacdi tartiib mataqaanaa dhabtaa soo saara, soo hurda arkaa mise dhinaceyga mataqaanaa jiifina, ana ag jiifanayo, asoo hurda arkeysaa ninkanito. So maadaama beri mataqaanaa fasax yahay oo wax iskuul usla haynin, xoogo yar waxaas dhahay hurda ku qasbay. So markii asa jiifiyey kabacdi waxaa soo qaatay buugkeyga, diarygeyga iska soo qaatay, wixii inaa iska qortaa jeclahay. Markasta ma sameeyo ani, laakiin waxaa markasta sameeyo waa kan habeenkii marna ma ka booday anoona cabin shotkaas yar iyo biyo kulul. Hadduu iga dhamaadana mataqaanaa green tea iyo waxaa cabaayay biyaha kulul. Ani waa jeclahay wax kulul inaa cabo hadii ka hurda ma iga soo dhaceyso. Hadaaba kuligood awood waayana, biyaha kulul bes lee soo qaadanaa baa cabaaba. Marabi shaax iyo wax maakino macaan waxaas inaa cabo marabi, wax jirka u fiican jeclahay inaa cabo. Anina markastan waxaa jeclahay inaa haysto biyahayga inuu ag yaalo. Flavor u sameeyaa badanaa liinta u badanahay, waxaa ku daro waa jeclahay inaa cabo, way u fiican tahay jirkaada liinta actually. Dhulkeyga my favorite, this one is my favorite, meeshaas noo fadhiyo. So marka waqtiga iska qaadanaya maha maanta dhan iska daba wareegaye. Meeshaan waxaa ku fiirsanaya Single Inferno. So yes, marka halkan ku egtahay vloggeyga. Waxaana leeyahay habeen wanaagsan, waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.